Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, kulanti wacan mar kale. Maanta waxaan idin wadaa shan shay aad kula dagaaltami kartid haraha markuu ama finanka markay wejiga kaaga soo baxaan, ay dhammaadaan oo madmadowga ay wejiga ay ku reebayaan. Waxyaalaha aad kula dagaaltami kartid dhibkaasi. Shantani shay waa waxyaalo dabiici ah aad guriga aad ku samaysani kartid, ama cunooyin qaarkood aad isticmaali kartid, ama saliidooyin qaarkood aad isticmaali kartid, aad guriga aad ku samaysani kartid oo maaragtay waxtar zaaid. Kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelki Dr. Sadam Xuseen. Waa inoo maanta iyo barnaamijkeena caafimaadka. Ugu horeyntii, sidaad u garanaysiin, dark spotska waa haraha ama madmadowga wejiga kusoo hara markii uu qofka ama gabadha ama wiilka uu finanka ay kasoo baxaan, maaragtay finanka ku maaragtay acnega loo yaqaano. Finankani markaad iska daaweyso, wejigaaga waxaa kusoo haraya waxa loo yaqaano dark spotka. Dark spotka sidiisba waxaa waaye as a result of waxay ku imaadaan acnega dartiis ku imaanayo waayo. Marka sheyga ugu horreysa aad sameyni kartid ayaa ah inaad isticmaashid lemon juiceka. Lemon juiceka waxaa waaye liinta juicekeeda ama juiceka ama biyaha liinta waa inaad isticmaashid. Liintani marka maxaa ku jiro oo faa'iida ah wejigaaga ay ka faa'iidooyinka ku jiro oo wejigaaga kusoo kordhini karto waa maxay? Liintani waxaa ku jira waxa loo yaqaano macdan loo yaqaano citric acidka. Citric acidka sidiisba waxa uu kaa caawinayaa inuu la dagaaltamo harahaasi ama madmadowgaasi wejiga kusoo. Waxaa kaloo la jiro antioxidantka. Antioxidantkan asagana waxa uu kaa caawinayaa harahaasi iyo madmadowgaasi wejiga kusoo hara. Sidaad u isticmaalaysaa? 30 daqiiqa hore ayaad marsanaysaa, ilaa iyo muddo 30 daqiiqa camal ayay kugu yaalaysaa ama ay ku marsanaanaysaa harahaasi yirahda lemon juicekaasi ama juiceka liinta ah. Kadib waad iska meyraysaa. Sheyga labaad waxaa waaye waxa loo yaqaano aloe veraga, saliidda aloe veraga ama gelka aloe veraga loo yaqaano. Saliidani ama saliid zaytuunkani ama aloe veraga waxa loo yaqaano waa saliid wanaagsan oo maaragtay oo si wanaagsan jirkaaga waxyaalo badan kaa caawinayso. Saliidani haddaad dhanka wejiga ama haraha u isticmaasho madmadowga ah, waxyaalo badan bay kaa caawinaysaa. Saliidani waxaa ku jiro sidoo kale antioxidant badan oo la dagaaltamo harahaasi ama madmadowgaasi wejiga kusoo hara. Sheyga saddexaad waxaa waaye malabka ama honeyga wax loo yaqaano. Malabka sidiisba waxa uu ka kooban yahay antibiotic ama qalajiyo waayo, gaar ahaan oo natural ah. Faa'iidooyinkiis waxyaalaha kamid ah waxaa waaye, kow, in maaragtay wejiga aad u isticmaali kartid, adna marsani kartid wejigii. Malabka sidiisbu waa antibiotic, sidaan horaan usoo sheegay. Antibioticana iyo finankana, finkana sidiisbu waad garanaysiin, marar qaarkood qanjirka uu saliidda siiyo maaragtay wejigaaga waxaa dhici karta in uu infection uu galo. Infectionkani haddii uu galo ama caabuq uu galo, dhibaatooyin badan in aad kala kulantid. Marka malabka wuxuu kaa caawinayaa naturally ahaan, maaragtay dabiici ahaan waxa uu kaa caawinayaa in uu wejigaaga infectionkani uu ka reebo, wasaqdi badaneedna wejiga uu ka guro, sidii qalaji ahaan uu dhaq. Afraad waxaa waaye orange peelka wax loo yaqaano. Orange peelka waa maxay? Qolofta oo fruitka loo yaqaano oranjada. Oranjada qolofteeda waxyaalo badan baa ku jiro. Waxaa ku jiro vitamin C baa ku jiro oranjada, sidaad u taqaaniin, oo rich oo vitamin C ah. Vitamin C badan baa laga helaa. Sidoo kale oranjada qolofteed waxaa ku jiro wax loo yaqaano hesperidin. Wax loo yaqaano hesperidinkan waxa uu kaa caawinayaa inuu wejigaaga, waa macdan wejigaaga u baahan oo harahaasi madmadowga kaa reebaya. Haddii aad marka aad ku mayratid ama aad marsatid hesperidinkan ama qolofta biyaha qolofta ka imaanaya, waxyaalo badan bay kaa caawinaysaa. Midii waxaa waaye caseerka loo yaqaano apple cider vinegarka. Caseerkani oo tufaaxa ka yimaado waxyaalo badan baa ku jiro. Waxyaalo badan daawooyin buu u yahay, sida maaragtay dadka sokorta, sida maaragtay dadka peptic ulcer diseaseka ama gaaska badan qabo oo ulcerska badan oo maaragtay bacteria H. pylori u keen. Sidoo kale shaqada ugu weyn uu ka qayb qaato waxaa waaye caseerkani oo tufaaxga ah waxa uu ka qayb qaataa wejigaaga dhanka harahana qayb buu ka qaataa. Marka sideed ugu dadaali kartaa ama sideed u samaysani kartaa harahani? Casiirkani waxaad ku dari kartaa biyo caadi ah. Markaas kadib wejiga baad ku meerinaysaa, kadib biyo caadi baad iskaga dhaqaysaa wejiga. Asxaabi, waxaa soo gaaranay gunaanadkii gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka kiilowina subscribe, like, shareka. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.